Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Agoosto 2026. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo ku baaqay in la adkeeyo ama in la adkeeyo andhehe xuduudaha kadib markii ay kordheen tirada tahriibayaasha ka gudbaya magaalada Ceuta Ceuta andhehe. Ruushka oo sheegay in toddoba qof la dilay halka 40 kalena lagu dhaawacay duqeyn ay geysatay ee Ukraine. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Etoobiya oo daahfurtay ololo qaran oo lagu beeri doono 800 milyan oo geed hal maalin gudaheed. Qorshaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa.
Ka deegaan Soomaali ahaan, annagu waxaynu maanta beernay dhir aad u tiro badan, taasoo dhammaan bulsho noocyadeeda kala duwan ay iskugu soo baxeen, heer deegaan ilaa iyo heer qabale. Dhirtaas aynu beerayno xaqiiqatan waa dhir laaga gol leeyahay dhowr arrimoodba.
Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsanay wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Hay-adda amniga xagga badaha ugu qayb qaabilsan Britain ayaa waxa ay sheegtay in markab xamuul ah uu haleelay walax aan la aqoonsan ilaa iyo hadda, kadib markii la weeraray isagoo ku gooshaya marinka la yidhaahdo Hormus, meel u dhow waddanka Cumaan. Tani haddaba waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay sheegashooyinkoodii iskhilaafsanaa ay ka soo baxayaan weli wadahadallada la xidhiidha in labadaasi wadan ay wadahadallo u socdaan iyo in kale. Madaxweyne Trump ayaa haddaba Isniintii waxa uu ku adkaystay in wadaxaajoodyadu ay yihiin kuwo ilaa iyo hadda socdaa. Wadamada Qatar, Masar iyo waddanka Turkiga oo dhexdhexaadinaya xabad joojinta Gaza ayaa waxa ay dhaleeceeyeen Israa'iil kadib markii weeraro iyo duqaymo cusub oo horleh ay ka geysatay marinkaasi Gaza, kuwaasi oo lagu soo warramayo inay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 18 qof. Wasiirka dhinaca gaashaandhigga ugu qaybsan Israa'iil oo Israel Katz la yidhaahdo ayaa Axaddii waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ee Gaza aanay bixi doonin ka hor baa uu yidhi inta aanay Xamaas hub ka dhigin. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa waxa ay ku eedeeyeen waddanka Ukraine in si ulakaca ay u bartilmaameedsadeen dadka rayidka ah kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku dhacday xeeb ku taalla Badda Madow, taasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof. Lama oga in diyaaraddaasi ay soo rideen difaacyada xagga cirka ee waddanka Ruushka iyo in kale. Spain ayaa waxa ay sheegtay in ku dhowaad dhammaanba dadka soo galeytiga ah ee ka soo gudbay Morocco, kuwaasi oo soo galay dhulka Isbaanishka, gaar ahaana Ceuta, toddobaadkii lasoo dhaafay, ay hadda dib ugu laabteen waddankaasi Morocco. Tobannaan kun oo muhaajiriin ama soo galeyti ah ayaa Khamiistii waxa ay ku soo qulquleen deegaankaasi yar ee waqooyiga Afrika, taasi oo Madrid u horseeday qalalaase xagga amniga iyo diblomaasiyadda. Barayaal iyo shaqaale dowladeed oo ku sugan Argentina ayaa waxay caasimadda waddankaasi ka sameeyeen shaqo joojin ay magaalada iyo waddooyinka magaaladaasi ay ku marayaan, iyaga oo ka cabanaya dhimista shaqooyinka, islamarkaana waxa ay dalbanayaan in mushaharaadka loo kordhiyo. Ururka xagga barayaasha ugu qaabilsan ayaa waxa iyagu ku eedeeyeen dowladda waddankaasi in si weyn ay hoos ugu dhintay barnaamijyadii dhinaca waxbarashada. Ugu dambeynna, kooxa gabdha ah oo dhallinyaro ah oo u dhashay waddanka Britain oo sheegaya in iskuullada ay kala kulmaan nacayb xaddhaaf ah oo haweenka ka dhan ah ayaa filin ay sameeyeen waxay u direen ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyaga oo dalbanaya in isbeddel la sameeyo. Filinkaasi gaabanaya haddaba waxaa lagu duubay fasal gudihii, waxaana gabdhaha oo ka yimi waqooyi bari England ay kor u hayaan boodhar ay ku qoran yihiin hadallo ay wiilal ka sheegeen jidhkooda, cagajuglayn iyo aflagaadooyin kale oo qayaxan oo ay sheegeen in lagula kacay. Warkii caalamku waa naga intaas.
Hagaag, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamka baad ku maqlayseen, madaxweynaha guddiga Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa uu ku baaqay in la qaado tallaabo midaysan oo lagu xoojinayo amniga xuduudaha kadib markii tobanaan kun oo tahriibayaal ah ay kasoo gudbeen Morocco una galeen magaalada Ceuta oo ah dhul Isbaanishku leeyahay. Spain haddaba waxa ay sheegtay ama ay ku qiyaastay in ku dhowaad 69,500 oo tahriibayaal ah ay ama kasoo gudbeen dhanka Morocco. Stuudiyaha waxay la fadhiyaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo wararkaasi isha ku hayay. Cabdiraxmaan, noo waran.
Kowsaray, maanta ayay howla filayaa in wasiirada arrimaha gudaha ee dalalka Midowga Yurub ay yeeshaan shir deg deg ah oo dhanka online-ka si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan gobolka Ceuta ee Madrid. Qalalaasaha Ceuta ayaa sidoo kale khilaaf ka dhex abuuray qaar ka mid ah 27-ka waddan ee xubnaha ka Midowga Yurub. Warqad ay u dirtay ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, Ursula von der Leyen ay u dirtay, waxay ku ammaantay sida deg dega ah ee ay dowladdiisu uga falcelisay xaaladda.
Hase yeeshee waxay sheegtay in dhacdadan ay muujisay baahida loo qabo in si weyn loo xoojiyo ilaalinta xuduudaha nugul ee dibadda ah ee Midowga Yurub. Kadib qulqulka tahriibayaasha Ceuta, Talyaanigu waxay si kumeel gaada u hakiyeen heshiiskii Schengenka ee ay la lahaayeen Spain. Heshiiska Schengen wuxuu meesha ka saaraa, haddii aynu dadka dib u xasuusino, hubinta xuduudaha ee dadka la mariyo, waxaana hadda ku jira 29 wadan. Waa heshiiskii ay galeen oo ku bilaabmay wadamada Belgium, France, Germany iyo Luxemburg ay ku galeen markabkii lagu magacaabi jiray markab taagnaa webiga Moselle oo ah magaalo ka tirsan meel asha ay ku kulmaan Luxemburg, France iyo Germany. Waa Schengen, waana magaalada loogu magacdaray heshiiskan. Waa heshiis ogolaanaya in wadamadaas dadka hal mid ka haysta ama ku nooli aanu u baahnayn in xuduudaha waddanka kale lagu baadho. Kadib qulqulkan xaaladda ayaad moodaa inay Midowga Yurub ay isku dayayaan si aan dadkii Spain soo galay aanay gudaha dalalkooda ugu soo gudbin inay hakiyaan xidhiidhkii xuduud wadaagga ahaa ee ka dhexeeyey iyaga iyo Spain. Dalalka Finland iyo Denmark waxay taageereen tallaabada Talyaanigu ku joojiyey xidhiidhkaas, halka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jeeg Andrej Babis isagu ku baaqay in si ku meel gaada loo hakiyo xubinnimada Spain ee Schengenka ay kaga mid tahay. Pedro Sanchez wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay mowqifka qaar ka mid a dowladaha Yurub, isagoo xusay in Ceuta aysan ka tirsanayn Schengenka, wuxuuna sheegay in dalal badan ay muujiyaan taageeriya garab istaag, balse kuwo kale ay Spain ku dhaliileen eedeymo uu ku tilmaamay inay salka ku hayaan eex, warar been abuur ah, aqoon la-aan ama dana siyaasadeed. Warqadda Ursula von der Leyenna waxay ku adkaysatay in ilaalinta dhammaan xuduudaha dibadda Midowga Yurub ay tahay mas-uuliyad ay wadaagaan wadamada xubnaha ka. Waxay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in si dhow loola socdo xuduudaha, islamarkaana la isticmaalo habab lagu ilaalinayo ammaanka xuduudaha. Waxay sheegtay in shirka wasiirada arrimaha guduhu diiradda saari doono casharada laga bartay dhacdadii Ceuta, iyadoo ku baaqday jawaab midaysan oo Yurub ah oo lagula tacaalayo tahriibka sharci darrada ah. Dhanka kale, Pedro Sanchez ayaa ku eedeeyey kooxaha dadka tahriibiya inay ka faa'iidaysanayaan go-aan ay dhowaan gaadhay maxkamad sare oo Spain ah, kaas oo xadidaya awoodda dowladda inay si deg dega u masaafuriso dadka soo gala dhinacyada ka soo gala dhinaca badda. Arrintan waxay daba socotaa waa dhacdadii dhowaan warbaahinta ku baahday ee markii dad Maroko ka yaacay ay goobta ama magaalada Ceuta la dhaho galeen, dadkaas oo ku dhowaad 80,000, inkastoo badi imika ay ku doodeyso Spain inay ku celisay dalkoodii Morocco. Kowsare.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkaasi la xiriira Midowda Yurub oo ku baaqay in la adkeeyo xuduudaha kadib markay ay kordheen tirada tahriibayaasha galaya Spain. Markana waxaa dalka Itoobiya guud ahaan laga fuliyey ololaha dhirbeerista 800 milyan oo geed hal maalin gudaheed. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa qeyb ka ahaa mashruucan dhirbeerista, iyagoo qorshaystay inay gaarsiiyaan ilaa 2.85 milyan oo geed. Haddaba waxaynu wax ka weydiinay ujeedka dhirbeeristaasi iyo inay ka maamul ahaan u qorsheysan tahay inay sii wadi karaan wakhti walba wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Muxidiin Cabdi Xuseen, wuxuuna u waramay Xuseen Xasan.
Sida dee la ogsoon yahay, dalka guud ahaan waxaa sameynaa ama aynu inta badan fulinaa barnaamij loo yaqaano dhaxal reebka cagaaran ama Green Legacyga, kaasoo si sanadla ah mar kasta loo sameeyo. Guud ahaan waxaa dalka Etoobiya si guud qorshaha uu ahaa in la beero 800 milyan, taasoo dee guul wanaagsan laga gaaro, ilaa 805 milyan la gaaray. Ka deegaan Soomaali ahaan annagu waxaynu maanta beernay dhir aad u tiro badan, taasoo dhammaan bulsho noocyadeeda kala duwan ay iskugu soo baxeen, heer deegaan ilaa iyo heer qabale. Dhirtaas aynu beerayno xaqiiqatan waa dhir laga gol leeyahay dhowr arrimoodba. Kow, horta in lagu yareeyo caraguurka ka dhaca deegaanka inta badan. Laba, in xal looga helo qayb ka mid ah damaanaqaadka cuntada deegaanka iyo dalkaba. Sida oo kale calafka xoolahana dhirtaasi way leedahay. Marka guud ahaan maanta waxaa inoo qabsantay ka deegaan Soomaali ahaan shaqo aad u ballaadhan oon dee doodaya inaan bogaadiyo dhammaan bulshada deegaanka Soomaalidana naaga mahad celiyo.
Waa tahay, magacan dhaxal reebka cagaaran sidee buu ku yimid, muxuuse ahaa ujeedka laga lahaa?
Magacani dabcan waxaa hindisihiisa lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Hindisaha ugu weyn ee laga lahaana waxaa weeye, saynu wada ogsoonnahay, dee dalka guud ahaan hadda ka hor waxaa aad u saameyn jiray isbedelada cimilada. Isbedelkaasi cimilada dalka uma sii kalisano oo dalka wuxuu u kala qaybsamaa laba qaybood oo highland iyo lowland la yidhaahdo. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka tirsan yahay qaybaha lowlandiga ah, taasi oo ah Halka inta ugu badan u nugul isbeddelka cimilada uuna ka jiri jiray hadda ka hor xaaluf aad u tiro badan. Marka si ciladahaasi xaalufka ah iyo nabaadguurka carrada ku dhaco iyo damaanad qaadka cuntadaba xal looga helo ayuu ra-iisul wasaaruhu soo curiyey fikirkan loo yaqaano dhaxal reebka cagaaran, si jiilasha soo socdo ay u dhalxaan, maxaa la yidhaahdaa, dal cagaaran.
Marka idinku dowlad deegaan ahaan maantay ilaa imise geed baad beerteen? Guud ahaanna deegaanka ma gaarsiiseen mase waa meelaha qaar un?
Horta si guud deegaanka waa laga wada beeray, laakiin aba kala badnaadaan dee gobollada ha usii kala badnaadaan, waayo dhirtaasi la beerayo in layska beeroon maana xanaanay u baahan tahay iyo biyo. Marka waxaan inta ugu badan ku salaynaynay goobaha dhirtaasi laga beerayo inay noqotaan goobo xayndaaban, biyana leh, cid mas-uuliyaddii qaadatana laga helo. Guud ahaan deegaanka 11-ka gobolba wuu gaadhay, haba ku kala badnaadana labadan gobol iyo Faafan iyo City, maadaama hadda ay iyagu ku jiraan xilli.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country meel.
Roobaad roobna ay helayaan. Waxaan guud ahaan dalka ka deegaankeena maanta ka beernay dhir dhan 2.5 milyan oo dhir ah.
Marka waa tiro aada u badan. Marka waxaad soo hadal qaaday xanaaneynta oo kale. Marka dhirbeeristu ma mid maanta ku eegba, munaasabad kale aad la sugaysaan, mise qorshe kale oo aad wax uga sii qabanaysaan ayaa idiin degan?
Horta dhirta marka laga hadlayo, maadaama bulshada deegaanka Soomaalidu fahankooda iyo wacdigooda hadda kor u kacay, hadda waqti maba lahaba cayiman, maadaama hadda one day plantation programkan loo yaqaano waa lagu soo afjaraa, micnaha sanadka dhan shaqadii la qabanayay baa laga dhigaa conclusion. Marka maadaama hadda si guud maanta loo qabtay afmeeradaasi sanadkaasi shaqada aan soo qabanaynay, kama dhigna maanta ku egtahay. Birirtaba deegaanka qaybo kala duwan baa dhirbeeris laga samaynaya, dailyna waa loo sameeyaa, wax joogsanaya ma aha.
Marka haddaad isku darto kuwii hore iyo kuwaad hadda beerteen oo kale, ma jira wax isbeddel oo deegaanka ay ku keeneen?
Way muuqataa xaqiiqatan, isbedelle aad u ballaaran baa ka jira. Goobo qaaran tusaalayaal kugu soo qaadan kara ayaa jira. Tusaale hadda magaalooyinka oo kale markaad eegto, magaalada Jigjigaba haddaad bilowdo, xaqiiqatan magaalada gudaheeda aad bay isu bedeshay. Goobo qaybo ka mid ah, tusaale hadda xarunta dalxiiska ee Shabeelley loo yaqaanay gobolka Faafan ku taalo, waxaan dee ka hirgelinay barnaamij aad u ballaaran oo dee dhirbeeris ah. 100 hektaar dhul ku dhowba oo dhirbeeris lagu sameeyey baa jirta oo cagaaran oo maanta kayn ah.
Dowlad deegaanku ma iyadaa awoodda kharashka iyo wixii ku baxaya oo kale ma iyadaa fulinaysa, mase dowladda federaalkana waa idinkala qayb qaataan?
Horta waxaana la fulinaya dhammaan waa waxa annaga budgetka iyaga laga fuliyo dakhliga deegaanka. Wax dee federaalka ay nagala qayb qaataan oo dee qarash ahaan ama budget ahaan ay u keenaan ma jiraan. Technically way dhacdaa inaan dee supportna loo sameeyo xilliyada qaar, laakiin wax allaale wixii halkaasi ku baxaya deegaanka ayaa qaba oo fuliya.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, maxay tahay himilada aad leedihiin ka dowlad deegaan ahaan marka dhirbeeristaasi laga hadlayo?
Walaalo, xaqiiqatan markaan ka hadlayno himilada ugu weyn ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay waxaa weeye inuu noqdo deegaankeenna deegaan aanan u nuglayn isbeddelka cimilada. Sida oo kale dee jiilka soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan doonaynaa inuu dhaxlo dhaqan wanaagsan oo ah dhirbeerista, faa'iidada ay leedahay iyo deegaan cagaaran inuu dee dhaxlo ayuu qorshaheenu yahay. Si guudna deegaankani dee qof kasta oo ka mid ah uu iska xilqaamo sidii geed loo beeri lahaa, faa'iidadiisana uu u fahmi lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Injineer Muxiidiin Cabdi Xuseen, oo Xuseen Xasan uga waramayey mashruuca dhirbeerista ee guud ahaan dalka Itoobiya oo la doonayo in lagu beero 800 milyan oo geed hal maalin gudaheed.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa waxay ku qaraxday xeeb mashquul badan oo ku taala koonfurta dalka Ruushka, waxa ayna sababtay dhimashada toddoba qof oo ay saddex caruur ah ku jiraan, sida ay mas-uuliyiinta deegaanka ay sheegeen. Waxaa stuudiyahay la fadhiya wararkaasi isha soo mariyey Nimcaan Cismaan. Nimcaan, bal ka waran duqeyntaasi?
Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa, Kowsaray, oo BBC duna ay xaqiijisay, waxay muujinayaan in diyaarad aan duuliyo lahayn oo xawaaro sare ku socotay ay khasaare ka geysatay mid ka mid a deegaanada xeebaha ee waddankaasi, gaar ahaana biyaha Badda Madow. Tirada haddaba guud ee dadka dhaawacmay ayaa waxaa lagu soo warramayaa oo wararku ay sheegayaan in 40 qof qiyaastii lagu qiyaasayo dadkaasi, iyadoo 17 ka mid a dadkaasi dhaawacyadoodu ay cusbaayeen ama ay cuslaayeen oo dhinaca cisbitaalka loo qaaday, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Krasnodar la yidhaahdo oo waddankaasi ku yaala. Waxaana uu ku eedeeyey waddanka Ukraine inay fuliyeen, ba uu yidhi, weerar ula kac ah oo lagu beegsaday dadka rayidka ah. Ukraine weli kama aanay hadal, faahfaahin dheeraadana kama ay soo bixin weerarkaasi iyo ujeedkeedu waxau ahaa, laakiin labada dhinacba waxa ay beeniyeen in si ula kaca ay u beegsadeen dadka rayidka ah intii sanadaha ahayd ee dagaaladu ay socdeen. Ma cadda haddaba shayga rasmiga ah ama bartilmaameedku waxa uu ahaa. Qaar ka mida laakiin janalada dhinaca Telegramka oo inta badan wadamadaasi laga adeegsado, iyagu waxa ay tabinayaan oo ay soo bandhigayaan muuqaalo daroontaasi ah oo xeebta ku dhacaysa kadib markii ay hareer martay nidaamyada dhinaca difaaca. Dad goobjoogayaalana, Kowsare, waxay iyagu sheegayaan oo warbaahinta Ruushku ay soo xiganayso inay maqleen qarax iyo rasaas xoogan, taasi oo iyadana sidoo kale lasoo sheegayo in qiiq uu ka dhashay oo dadka goobjoogayaasha ah ee halkaasi ku sugan ay arkayeen. Shilkan haddaba dronta ah ayaa waxa uu ku dhacay xeebtaasi Badda Madow. Waa goob lagu tilmaamo inay ka mid tahay goobaha dalxiiska ah oo dadku ay booqdaan xilliyada fasaxa ah. Waddanka Ruushka waxaynu ognahay in cunaqabataynaha ee waddankaasi saaran qaar ka mid ah ay xadideen safaradii caalamiga ahaa ee dad badan ay wadamada caalamka ugu kicitimi jireen. Kadib goobtan hadda la duqeeyey ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dalxiisayaashu ay aadaan xilliyada fasaxa ah si ay wakhtigooda ugu qaataan. Ma aha markii ugu horreysay ee diyaaradaha dronta lasu adeegsado waddanka Ruushka iyo waddanka Ukraine labada dhinacba. Subaxnimadii Talaadada ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramaya weerar kale oo loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn in lagu qaaday xarun hubka lagu kaydiyo. Waa xarun kayd oo ku taalla magaalada labaad ee waddanka Ruushka ugu weyn ee St Petersburg. Waxaana wararku ay sheegayaan ama guddoomiyaha gobolkaasi oo lasoo xiganayo, Alexander la yidhaahdo, uu isagu ku tilmaamaya in uu ahaa weerar ulakaca oo dhinacaasi waddanka Ukraine ka yimid. Dhinaca kalena, tan iyo bilowgii duulaanka ballaadhan ee uu ku qaaday Ruushka waddanka Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-kii, Ruushku waxa uu weerara ku qaadayey qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo magaalooyinka dhinaca bariga ee dalkaasi ku yaala. Wararkuna waxa ay soo tabinayeen in mararka qeybtood ay qayb ka ahaayeen goobaha la bartilmaameedsaday dhul iyo dhismayaal ay shacabku degan yihiin, kuwaasi oo la sheegayo in dhaawacyo iyo dhimasho kumanaan qof oo rayidaba laga soo tabinayo. Maalintii Sabtidii oo keliya haddii, Kowsaray, aynu eegno, ugu yaraan sagaal qof ayaa wararku ay sheegayaan inay ku dhinteen, tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen weeraro gantaalaha balastikada ah oo Ruushku uu ku qaaday magaalada la yidhahdo Kiev oo iyadu ah caasimadda waddankaasi, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Duqa magaaladaasi Kiev oo haddaba ay warbaahinta soo xiganaysaan waxa uu sheegayaa in dhisme la degan yahay oo ku yaala aaggaasi uu qayb ka ahaa kuwa burburay, taasina waxa ay sababtay ba uu leeyahay xanibaado dhinaca gudaha ah. Toddobaadkii hore weerar lagu qaaday dhisme ku yaala deegaan kale oo aaggaasi ah oo waddanka Ukraine ku yaala ayaa isagana waxaa lagu soo warramaya in uu dilay qoys ka koobnaa qiyaastii 10 qof. Kowsar.
Waa mahadsan tahay Nimcaan Cismaan oo inala socodsiinayey weeraradaasi ka dhacay Ruushka. Markana garaadka macmalka ah ee AI ayaa ahaa teknolojiyadda ay dad badan doonayeen inay uga hadlaan bandhiga ilkaha ee ka dhacay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, laga bilaabo daabacadda 3D ilaa qalabka sawir qaadista dijitaalka ah iyo iyadoo iyo sidoo kale soo dhaweeyayaasha ku shaqeeya garaadkaasi. Teknolojiyaddu waxay siyaabo badan uga caawineysaa dhakhaatiirta ilkaha in ay shaqadooda u gutaan si hufan oo habsami leh. Waa kan Xuseen Xasan mar kale.
Qaar ka mid a dadka maalgeliya farsamadan waxay ku doodayaan inay naga dhigi doonto kuwo farxad badan.
Laakiin ma suurtagal baa inay si dhab ah nooga dhigto kuwo dhoola caddaynaya marar badan? Haa, sirdoonka macmalka ee AI ayaa ah tiknolojiyadda ay dad badan ka hadlayaan halkan bandhigga ilkaha ee Birmingham, oo ah bandhigga ugu weyn ee noociisa gudaha Ingiriiska. Ocean Amo Thompson oo ka tirsan showga British Dentist ee Birmingham ayaa iyaduna ka hadlaysa waxyaabaha lagu soo bandhigayo bandhigan.
There's 250 speakers, 16 theatres, two headline.